Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad, taariikhdu waa 15-ka bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 258aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 107 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii hore 2018-kii, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa magaalada Cadaado kaga dhawaaqay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulkaas, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf oo isla maalintaas hadlayna waxa uu diiday xilka qaadistaas. Sidoo kale isla maalintaas xilli habeen ah qarax ka dhacay isgoyska tiyaatarka ayaa waxaa ku dhaawacmay xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka gaarigiisa ayuu qaraxu ku xirnaa. Maantoo kalena sanadii 1588-dii ciidamadii badda ee Ingiriiska ayaa burburiyey markab dagaal oo laga lahaa dalka Spain, kaasi oo duulaan ku ahaa dalka Ingiriiska. Maantoo kalena sanadii 1776-dii ciidamo Ingiriis ah ayaa qabsaday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Maantoo kalena sanadii 1821-kii dalalka Honduras, Guatemala, Costa Rica, El Salvador iyo Nicaragua ayaa mar qura ku dhawaaqay madax banaanidooda. Maantoo kalena sanadii 1916-kii taangiyo ayaa markii ugu horeysay ka qaybgalay dagaal sanadkaas ka socday dalka Faransiiska. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantoo kalena sanadii 1928-kii aqoon-yahan u dhashay Scotland oo la oran jiray Alexander Fleming ayaa soo saaray daawada qalajiyaha ah ee benisaliinka la yiraahdo. Maantoo kalena sanadii 1940-kii ciidamadii cirka dalka Ingiriiska ayaa sheegtay inay dhulka soo dhigeen ilaa sagaal diyaaradood oo Jarmalku lahaa. Maantoo kalena sanadii 1950-kii kumanaan askari oo Qaramada Midoobay leedahay ayaa ka degay dalka Kuuriya si ay uga hortagaan in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay qabsadaan dalka kale ee Kuuriyada Koonfureed. Maantoo kalena sanadii 1958-dii hogaamiyihii Sofiyeetka ee xilligaas Nikita Khrushchev ayaa noqday hogaamiyii ugu horreeyay ee Sofiyeetka xukuma oo Mareykanka booqda. Maantoo kalena sanadii 1961-kii Mareykanka ayaa mar kale tijaabiyey bambaanooyin ay ku jireen walxa kiimikaal ah. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1990-kii Faransiiska ayaa dalka Sacuudiga u diray 4000 oo askari oo loogu talagalay inay madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq ku qasbaan inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Kuwait. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ay intaa mar.